للمؤمنين ولا يزيد الظالمين.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa cashirkeennii 83aad, kana mida cashiradii imtixaanaha ahaa ee tafsiirka Qur'aanka, Suurat Lbaqara. Waxaan soo gaadhnay gebagabadii 10kii aayadoodee ka sheekeynayey qisadii wareejinta Kacbada ama qiblada aan idhaaho, oo marna loo tukanayey 17 bilood Beyt Almaqdis, kadibna lasoo wareegay oo loo soo noqday Kacbadii, iyo wixii buuq iyo fitno ay ka dhaliyeen assufahaau min annaas, oo mushrikiintii Carabta, Yuhuudda iyo munaafiqiinta ahaayeen. Marka wareejintaas Kacbada laysu wareejiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay nicmo weyn inay ahayd. Maxaa jira? Waa islaamnimo. Islaamka nicmo ah, nicmona waxaa ugu weyn islaamka ugu weyn. Nicmo Ilaahay ku siiyo waxaa ugu weyn nicmatulislaam. Marka islaamka in lagu baro oo waxaadan aqoonin lagu baro, taas weeye nicmadu. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markii ugu dambeysay ee laga hadlay wareejinta qiblada, yaa waxaa lagu soo khatimay: lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xujatun ila aladiina dalamuu falaa takhshawhum wakhshawnii waliutima nicmatii walacalakum tahtaduun baa lagu soo khatimay. Marka saddexdaas arrimood oo ah inaan haba yaraatee cid dood idinka heshaay aysan jirin. Maxaa jira? Waxaa loo soo wareegay meeshii xaq ahayd baa loo soo wareegay, asalkii baa loo soo laabtay, awala beyt wudica linnaasi ayaa loo soo laabtay. Marka arrintaa cid xujo idinkaga heli karta ama dood idinkaga adkaan karta ama idinka gar heli kartaa ma jirto, ila aladiina dalamuu, kuwaas maahane. Qur-aanka cajiibnimadiisa waxa weeye, maadaama uu luqa carabiya kusoo degay, wuxuu adeegsadaa isagoo xaqaa'iqiisa ka hadlaya, xaqaa'iq isagoo ka hadlaya Allah subxana wa tacaala, yaa haddana si Carabtu ay u fahamto iyo dadka af carabiga yaqaana siday u fahmaan, yaa waxaa la adeegsadaa balaaqada qotada dheer ee luqada carabigu ay leedahay. Marka Carabta ayaa dhihi jirtay sidaas, waxay dhihi jirteen: hebelow, wax xujo ah ood iga haysa male, anaa kaa, aniga ayaa garkaa leh, ilaa annaka ma tadlimuni, waad idulmunaysaa. Marka waxaad wadaay waa dulan iyo gardarro maahane, gar aad haysaa ma jiraan, waa gardarra waxaagu. Marka tii baa la adeegsaday nafteeda, ila aladiina dalamuu. Marka kuwa daalimiinta ahee iska indha caddaynaya ee macangegiinta amaahane, cid kale oo gar idinkaga helaysa ma leh. Wareejintaa laydiin wareejiyey Kacbadii, maxaa jira? Iyadiibaa asalkii ah, kasoo bilow ilaa Nebi Aadam, ambiyada Ilaahay meeshay u tukan jireen ee qaabili jiray weeye. Allana uu Qur-aankiisa ku sheegay, u yihi: awala beytun wudica linnaasi laladii bibakkata, kama ku yaallo wey. Marka wareejintaas yaa saddexdaa shay baa lagu sheegay nicma, waliutima nicmatii walacalakum tahtaduun. Markaasaa waxaa lagu soo khatimay kamaa arsalnaa. Kamaadaas, kaafkaas waa mowduucu nasbin cala nacti limasdarin maxduufin. Naxwada weeyaanoo in meel lagu xidho ayuu u baahan yahay hadalkan. Maxaa jira? Qur-aanku gabayna ma aha, nathri ma aha, waa hadalkaas dheer ee xaqaa'iqda badan ka hadlaya, haddana wuu isku wada xidhan yahay. Jumle waxaa la yidhaha jumla istinaafiya la yidhahda, waa hadal cusuba bilaamaya oo tii hore ka go-an, midna sibay ugu xidhan tahay. Marka siday ugu xidhan tahayna Mar kasta in la sheego weeye. Waxaana laga fahmayaa luqada carabiga baa laga fahmayaa taas. Waxba uma baahna in uu maaragtay waxyi ay ku yimaadeen ama asxaabtu ay noo sheegaan iyo lama baahna, luqada carabiga ayaa laga fahmaya. Waa qadiyad naxwo ku salaysan iyo fahamka luqada carabiga iyo dhismaheeda iyo naxwadeeda iyo qawaacidkeeda. Marka waxyaala badan baa la yidhi kaafkan, laakiin laba un baan ka soo qaadanaynaa. Waxa raajixa un baa lasoo qaataa. Haddii la yidhaahdo wixii la yidhaahdo dhan ha la sheego, waa lagu wereeraya. Kaafkaas oo kamaada ah inuu yahay masder maxduuf ah, inuu ku xidhan yahay oo ah aada dhahayso, iyadaana asala. Ta kale nafteedu way xoog badan tahay, culimada badan oo kale oo nuxaadaho qaba way jiraan. Oo waxay leedahay waxay ku xidhan tahay, ay ku xidhmaysaa wali utima nicmatiidii hore, walacallakum tahtaduun, aayaddii ka horreysay oo wareejintii qiblada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay nicmo la taam yeelayo. Nicmadaa la taam yeelayo waan sheegnay, waxaa la yidhi waa nicmat lislaam, islaamka naftiisa yaa lagu taam yeelay oo ay ka mid tahay qiblada wareejinteeda. Iyo culimo kalena waxay yidhahdeen waa dukhuulu ljanna. Maxaa jira? Islaamnimada ayaa sabab waxay kuuga noqonaysaa jannada ood gasho. Marka waa isla midkii un, labadii un. Nicmooyinka ugu weyn waa kuwaas, caafimaad lagu siiyo waxaas iyo waa nicmooyin, laakiin nicmada ugu weyn waxaa weeyaan inuu Ilaahay muslim kaa dhigay. Nicmo ka weyn oo taas jirta male uu Ilaahay ku siin lahaa. Maxaa jira? Haddaad muslim tahay ood muslimo ku dhimato, naarta kuma waaraysid. Xataa hadday intaad dembiyada ku waaweyn aad gasho naarta lagu yargeliyo, waa lagu soo maydhayaa. Laakiin qofka uga ayaanta daran waxa weeyaan qofkii naarta ku waaro oon weligiiba kasoo baxayn cadaabkaas Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay ee dhibka badan ee aynaan xataa caqligeenna uusan keeni karayn. Marka nicmadaas dhamaystirkeedii wali utima nicmatii ayay ku xidhan tahay oo maxaa la dhahayaa? Wali utima nicmatii, si aan nicmadayda idinku dhammaystiro ayaan qiblada idinku wareejiyey, oo ay tahay inaad meel kastood adduunyada ka joogtaan, meel kastoo aad ka joogtaan aad markaad tukanaysaan aad qiblada u wareegtaan. Waxaan idinku dhammaystiray itmaaman, dhammaystir oo mithla irsaalina. Marka kamaada sideeda dhan waa mithla oo kale, waa sida oo kale. Micnihii qiblada aan idiin wareejinay nicmadeedu waxay la mid tahay nicmada ka weyn ee ah inaan rasuul idin soo dirnay. Marka irsaalina waxaa loo leeyahay maadaas waxaa la yidhaahaa masdariya ayaa la yidhaha. Maadaa masdariyada la yidhaahdo iyo ficilka ka dambeeya yaa masder loo bedelaa. Kamaa arsalnaa waxay tahay ay ka irsaalina, kamaa arsalnaa, maadii oo masdariye ah iyo ficilkii iyo faacilkii iyo mafcuulkii, intaas arsalnaa ficilkii iyo faacilkii dheh, yaa waxaa laga dhigayaa masder oo ah irsaalina, itmaamina. Marka tii horena itmaam soomahan, dhamaystir, ilan wali utima waa ficil, masderkeedana waa itmaam. Arsalnaa ama arsalna waa ficil oo maa la geliyey oo masderiye ah, masderkeeduna waa irsaal. Marka waxa weeyaan nicmadii baan idiin dhammaystirnay ahayd qiblada oo laydiin wareejiyey ama jannada ood gashaan, nicmadaasaa idiin dhamaystiray sidii nicmadaas kale aanu idinku dhamaystirnay oon rasuul idinku soo dirnay. Kamaa arsalnaa ay mithla irsaalina, diritaankii aanu idin soo dirnay, fiikum idinka dhexdiina, rasuulan rasuul aanu idinku soo dirnay, rasuulkaasoo minkum idinka idinka mid ah. Jinna ma aha, malaa'igna ma aha, shisheeye kalena ma aha, waa mid idinka idinka dhashay oo taqaaniin, ood shakhsigiisa taqaaniin, oo 40 sano idinku soo dhex noolaa, oo aabbihii iyo awooyadii iyo hooyadii iyo asalkiisa aad taqaaniin wey. Rasuulkaasoo yatluu meerinaya ama aqrinaya, calaykum korkiina wuxuu idinku aqrinayaa aayaatina, annaga aayaadka iyagoo qur-aanka ah. Kan marka waa aqrintii uu u yeedhinayey. Maxaa jira? Rasuulku sala allahu alayh wasalam aayaddii soo degtaba katabatul waxyi, nimanka waxyiga qora ayuu u yeedhin jiray oo qori jiray. Asxaabta oo dhanna wuu u yeedhin jiray oo way baran jireen. Isaga malkul Jibriil baa macallin u ah, Isaguna asxaabta ayuu macallin u yahay. Sidii ayuu talqiintaas, talqiin waxaa la yidhaha wax afka lagugu rido, sidii malaku Jibriil calayhi salaam uu rasuulka ugu laqinay, yuu rasuulkuna asxaabta ugu laqinay. Sidiinba inagana inagu soo gaadhay. Ilmo kasta markii uu qur-aanka la barayo ee alif la leeyahay, waa talqiintii halkaa ka socotay un wey. Talqiinta waxa la yidhaha wax afka lagu geliyo. Marka meydka marka la leeyahay talqiin ulmeyit, waxaa la rabaa shahaadateynka in la xusuusiyo. Xusuusintaas sidii waxaad afka u gelinaysa oo kale ayaa laga soo qaaday. Waxaa kaloo la mid tahay fatalaqa aadamu min rabbihi kalimaatin. Marka nicmadaas ayaada in dhammaystiray, kamaa sidii aanu oo kale, nicmadii oo kale, kamaa sidii oo kale, nicmadii oo kale, arsalnaa aanu u dirnay fiikum dhexdiina. Maxaa jira? Nicmada ugu weyni tan waaye, rasuul lagu soo diray, nicmadu tan waaye. Maxaa jira? Iyadaa haddaan rasuulka lagu soo diran muslim maadan ahaateen. Muslim haddaadan hayna nicmo kastoo lagu siiyo wax micnahood leedahayba male. Rasuulkaasoo minkum idinka idinka mid ah, ee aan jinni iyo malaa'ig iyo shisheeye kale midna aan ahayn oo aad taqaaniin. Rasuulkaasoo yatlu aqrinaya calaykum korkiina ku aqrinaya aayaatina, annaga aayaadkayaga qur-aanka ah idin meerinaya. Waa kani, waa kii lafdiga ahaa, lafdiga. Midda kale, wayuzakiikum, idin daahirinaya. Wuxuu idinka daahirinayaa baatinka iyo daahirkaba, waa laydinka daahirinaya. Baatinka waxaa lagaa daahirinayaa koow horta shirki oo ka ugu weyna, wasakhda ugu weyn waa shirkiga wey. Waxaa ku xiga shakiga, waxaa ku xiga shakiga kakasii yare maradka la yidhaahdo. Waxaa kusii jira amraadul quluubta kale oo xaasidnimada iyo maaragtay nacaybshaha dadka la nici iyo waxaas ay ka mid yihiin, iyo xiqdiga. Iyo xiqdiga waxaa la yidhaahdaa waa cadho gadhoodhay baa la yidhaha, cadho gadhoodhay. Qof intaad u cadhootay, cadhadu way ba'daa markiiba. Cadho waxaa lagu yaqaanaa waxaabay ku qabanaysa way ka abi, laakiin cadhadaasi haddii ay soo laalaabato xiqdi bay isu bedeshaa. Waa cadho gadhoodhay weeye xiqdigaas. Marka cuduradaas quluubta ee amraadul quluub la yidhaahda ay culimmada qaarkood ka hadlaan, sida Imaam Ghazaali iyo kuwaasuu idinka dahiri. Kuwii daahirkana waa lagaa dahiraya de iyagana, oo waxa weeyaan salaadii baad tukan, zakadii baad bixin, nadiif baad noqonaysaa. Marka ruux insaan ah waxaad noqonaysaa aan dembiga ku dhicin. Maxaa jira? Dunuubtu sideeda dhan waa wasakh, dunuubtu waa wasakh. Marka dunuubtii bay yuu kaa ilaalinaya rasuulka sala allahu alay wasalam. Diinta uu ku baray ee Alla usoo dhiibaya waxay kaa ilaalinaysaa dunuubtii iyo macaasidii, kuwaas oo wasakh ah, kuwa muuqda ee ay jawaarixdu sameeyaan, xubnaheennu ay sameeyaan, iyo kuwa kaleba. Waxaad laga dhandhansanaya waxyaabo fara badan xataa dhaqankeena Soomaaliga. Afka dembiyada lagu galo maxaa ka mid a? Cayda ayaa ka mid a. Cayda maxaa loo yaqaanaa? Dhaleecaa loo yaqaanaa, dhaleeco. Waxaas waa la dhaleeceeyey, waxaas waa la cambaareeyey. Ama cambaar fiiri. Cambaartu maxay tahay? Waa cudur maqaarka gala, soo maaha? Waa cudur maqaarka gala oo fungus waxyaala yidhaha ay keenaan baa cambaar la yidhaah. Marka ruuxii aada cayday eed carabka ku cayday waxa weeyaan waa ruuxaad cudurka cambaarta kale oo jirkiisu ku yaalla ay ka muuqdaan, waa cambaar. Dhaleeco, dhaleecadu waxa weeyaan waa nabar oo infection ah oo maaragtay dhaacaama ay madaxi ku jirto oo fishiiqa oo waxay galaan xoolahay galaan, siiba lo-da oo kale iyo dhaleeca gashaa la yidhaha, waa dhaleeco. Marka hadalladii aad tidhi yaa marna waxaa lagu tilmaamay cambaar, mar waxaa lagu tilmaamay dhaleeco, mar waxaa lagu tilmaamay wareen, dhabarkaad iga wareentay, waa waran oo kale, tomato, halgaad, waxaasoo dhan waa af qadaf. Qadafkuna waa wax lagugu tuuray oo nabar kugu dhacay oo kale. Marka sidaasay waxay u tahay dhibaato iyo wasakh iyo cudur bay u tahay dembiyada iyo macaasida ay u yihiin. Marka waxaasuu kaa ilaalinaya wey rasuulka sala allahu alayh wasalam. Wuxuuna kaaga ilaalinaya dee diinta uu ku keenay oo islaamka ah. Markii aad ku dhaqanto yaa waxaad noqonaysaa qof Daahirkiisana uu nadiif yahay oo macaasidaas uusan ku dhicin, oo ruux eed uu ka qabaa uusan jirin, oo ruux maaragtay uu ceebeeyey uusan jirin, qalbigiisana uu nadiif yahay. Maxaa kaloo uu idin siiyey oo nicmooyinka ka mid a? Wa yucallimukum alkitaaba walxikma. Tanna waa baritaankii macaanidii. Fiiri, saasay kaleen. Kii horena lafdigii qur'aanka ayuu inoo meerinayay oo ina barayay. Tanna waxa weeyaan macaanidii qur'aanka wixii la garan waayo. Kolley asxaabtu maadaama qur-aanku uu luqadooda ku soo degay, waktiga iyada ah qur-aanku uu soo degayena waktigii luqada carabiga heerkii ugu sarreysay taariikhdeeda ay maraysay, way fahmi jireen asxaabtu. Laakiin mararka qaarkood wuxuu ka hadlayaa xaqaa'iq aysan maskaxdoodu aysan fahmaynin, oo ama fiqhi ah ama dhacdooyin hore ah ama waxyaabo soo socda ah ama waxyaabo science iyo cilmi ah, waxaas aynan carabi ahaan bes aan lagu garan karaynin. Waxaana rasuulka ayaa u fasiri jiray. Marka waa fasiraadii tani. Wa yucallimukum, idin barayo macaanida qur'aanka, alkitaaba, kitaabka macaanidiisa uu idin barayo, iyo walxikmata, iyo macaadinta kale ee xikmadda ee ku jirta, oo waxa weeyaan qur'aanka macaanidiisa fog ayna dadku fahmi karayn, iyo sunnada nabiga iyo waxaasoo dhan baa xikmad ah. Intaa markii la sheegayba haddana waa la duuduubay oo waxaa la yidhi wa yucallimkum, wuxuu idin barayaa, maa waxayuu idin barayaa, lam takuunuu aydaan ahayn hadda ka hor, taclamuuna kuwa yaqaana, waxaydaan aqoonin. Dadkaasi waxay ahaayeen, dadka carabtii waxay ahaayeen dad la yidhaahdo ummiyuun, oon waxna aqrisanin, waxna aqorin, taariikh aan aqoonin, ummadii hore aan waxba ka aqoonin, science aan aqoonin, oon waxba aqoonin bay ahayn. Markaasaa waxaa laga soo saaray ummadii berigaas joogtay tii dunida ugu cilmiga badnayd ayaa laga soo saaray. Marka macaanida horta aayaadkan, aayaddani waa intaas oo waxay ka hadlaysaa, aadna way usoo laalaabataa aayaddani micnaheedu siyaabo kala duwan iyo qur-aanka aad ugu arkaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu madno sheeganayo in uu rasuulkan inoo soo diray. Maxaa jira? Nicmada ugu weyn wey. Marka rasuulka oo ah minkum, mid idinka idinka mid a, muhiimadiisuna ay tahay macnaa qur-aankii idiin meerinaya, sidii macallin idiin oo idiin meerinaya, micnihiisana idiin sheegaya, xikmadda ka dambaysana idiin sheegaya. Wa yucallimkum maa lam takunuu taclamuun. Marka nicmadaas uu Ilaahay idin siiyey oo rasuulka uu idiin soo diray iyo kitaabku idinku soo dejiyey oo aada xaqa ku sugan tihiin, maxaa jira in xaq lagu sugnaado wax ka weyn ma jiraan oo lagu siin lahaa. Sidaasoo kale ayaa jus-iyaad ka mid a, qaybo ka mida ee islaamkaa weyn yaa laydin nicmadeedii baa laydin siiyey, oo ah in la idin siiyo, la idin sheego qibladii aad ku tukan lahaydeen, qibladii aad u tukan lahaydeen. Marka labada qaab mid waa midkaas in lagu xidho waliutima nicmatii in lagu xidho, taas waa mid. Midda kale ka ka dambeeya ayaa lagu xidhayaa, fadkuruunida ka dambaysa. Waxaan loo soo daliishaday waxay la mid yihiin sidii aayado kale oo kale, kamaa akhrajaka rabuka min beytika bilxaqi wa ina kathiira min almu'miniina lakaarihuun. Marka ka dambayd ku xidhan tahay, iyo kamaa anzalnaa cala almuqtasimiin oo kale. Iyo marka fadkuruunida inay ku xidhan tahay fadkuruunida dambe, oo maxaa la dhahayaa? Fadkuruunii, Ilaahay subxaana wa tacaala yaa amar wuxuu siinayaa mu'miniinta, ayi mu'min meel kastu joogo, innaga ka bilow Abubakar oo mu'miniinta ugu horreeyey iyo innaga iyo ka ugu dambeeya ayuu amarkaas ku dhacayaa. Alla uu leeyahay ixusa, fadkuruunii, ixusa. Maxaad ii xusaysaan? Kamaa arsalnaa fiikum rasuulan. Marka waa abaalgud sidaan rasuul idinku soo diray, rasuulkaasoo minkum yatlu calaykum aayaatina wayuzakiikum. Rasuulka aan intaa ka soo hadalay sidaan idinku soo diray oo kale ii xusa. Marka lagu tacalujiya kan dambe, taana way jirtaa. Labada un baan ka soo qaadanaynaa.
Marka Alla wuxuu yidhi fadkuruunii. Marka intaa ka soo baxnay fadkuruunii waajib marka weeye, dikrullaahi waajibun, waa amar Ilaahay uu bixiyey. Marka muxuu yahay xuska Ilaahay? Udkuruunii maxay tahay? Udkuruunii micno weyn oo weyn oo culus oo ku jira ma jiro, laakiin ixusa oo keliyata haddaan intaa uga baxno oo sida aynu baranay ah oo lagu celceliyo uun waxa suurowda in macnihii xaqiiqada ahaa inaan gafno ayaa suurtagal ah. Maxaa jira waxyaabaha laiska caadaystay ee ereyada laiskaga celceliyo ee aan la isku taago, war macnaheedu muxuu yahay, war maxaa loo jeedaa? Marar badan waxa weeyaan micnihii qotada dheeraa ay ka hadlaysay ma fahmaysa. Dikri horta wuxuu ka yimid min tadakara, xusuus ayuu ka yimid, waxaad xusuusatay erey ahaan, yani luqada carabiga dikrigan xusid baan iska nidhaha, iska xusid, laakiin waxa weeyaan asal ahaanna wuxuu ka yimid xusuus. Haddana waxaa loo jeedaa altanabuhu bilqalbi lilmadkuuri watalafudu lahu. Qeexidda ay culimmadu qeexeen kaas way, taasaan yaa macnaynayna. Marka dikri, si dikriga aynaan u qaldamin fahamkiisa, maxaa jira waa wax weyn cibaadooyinka Allah subxaana wa tacaala lagu caabudo kuwa ugu waaweyn buu ku jiraa dikrigu. Marka xaqiiqadiisaan u ogaano, waxaa la yidhi waa altanabuhu bilqalbi lilmadkuuri, ka la xasuusanayo ama la xusayo, ka la xasuusanayo ama la xusayo oo qalbigaaga ku soo dhaca weeye, qalbiga uu ku baraarugo qalbigaagu, altanabuhu bilqalbi. Marka dikri wuxuu ka bilowdaa qalbi buu ka bilowdaa, ee carabka kama bilowdo. Dikrigu wuxuu ka bilaabanayaa qalbiga, altanabuhu bilqalbi baa lagu lilmadkuuri. Madkuurka hadda laga hadlayaaye waa rasuulka, waxa weyan Allah subxaana wa tacaala wey. Allah aada xusayso ama aada xasuusanayso waa madkuurka isaga eh, qalbigaaga oo ku baraaruga, watayaqudu lahu weeye. Waxaan filayaa aayadaha soo socdana waan uga hadli doonaaye, tan ku xigtaba may aayaddan tan ku xigtana waan uga hadli doonaaye. Markii aan ka hadlaynay Ramadaanka ama soonka, markaan ka hadlaynay een sabirka ka hadlaynay, yaa waxaan kusoo gabagabaynay laba arrin. Waxaa kusoo gabagabaynayaa Xujat Lislaam Alghazali baa kusoo gabagabaynaya, anima kusoo gabagabaynayo, laakiin aniga waxaan soo naqliyey wuxuu isagu yidhi oo ah qofka marka la eego siraaca iyo loolanka ka dhexeeya sharka qalbiga uu shaydaanku adeegsanayo, waxaa la yidhaahdaa maaragtay quwatu shahwati walhawa, labadaas iyo quwada kale ee ah baacithu ddiin, loolanka ka dhacaya markay yihiin, marka uu xoog badan yahay shaydaanka iyo ciidankiis, markay xoog badan yihiin laba shay baa lagu yaqaanaa. Marka khayrka iyo malaa'igta baacithu ddiin wa baacithu lkhayr uu xoog badan yahay, laba shay baa lagu yaqaanaa. Marka tii ayuu sheegayaa hadda tan. Markay xoog badan yihiin waxaa lagu yaqaanaa laba shay: alghaflatu, ghafla inay meesha soo gashay. Ghafladu maxay tahay? Wixii ma xasuusatid, waad moog tahay, waxaadan moogeyn. Walistirsaalu, labadaas, alghaflatu walistirsaal, labada haddaad ku jirto waxa weyaan khatar baad ku jirtaa. Shaydaan baa yaa guulaystay, khayrkii qalbigaaga waa laga guulaystay, waxaa ka guulaystay quwadii sharta iyo shaydaanka yaa xoog batay. Maxay yihiin markaas? Maxaa la yidhi? Alghaflatu walistirsaalu. Waxbaad moog tahayba, Ilaahay kuguma soo dhacayo, aakhira kuguma soo dhacayso, dhimasha kuguma soo dhacayso, khayr oo dhan kuguma soo dhacayaan, haafil baad tahay. Waata Allana mar walba uu leeyahay walaa takun min alghaafiliina, ta linoo diidaya waa taas khaflada. Marka Markuu Qur-aanku saas leeyaan, yaan si sahlan loo qaadanin. Maxaa jira? Khaflada ayaa ah meesha ugu daran. Maxaa jira? Ilaahayba kuguma soo dhacsana qalbigaaga. Ilaahay, rasuulkiisa, qiyaamo, islaam, dhimasho, qabri, cadaab, xisaab, miisaan la miisaamayo, siraad, wax kuguma soo dhacaya. Qalbigii waa maran yahay. Ta kale, marka uu kooreysan yahay, walistirsaalu, xaggii sharkii ayuu usii kooreysan yahay, ma joogsanayo. Dhinaca kale maxaa la yidhaahdaa? Alyaqadatu walmujaahada, qalbigii in uu soo jeedo, inuu soo jeedo, uu yaqid yahay. Walmujaahada iyo inuu iska celiyo kuwan sharta ah, inuu iska celiyo oo shahwadii iyo hawadii uu iska celiyo, wax alla waxyaabihii qolyahan u kooreysnaayo dhan uu iska celiyo. Mujaahada waa taasaa la yidhaha alyaqda. Marka dikrigu wuxuu ka bilaabanayaa yaqdatulqalbi buu ka bilaabanayaa. Adiga oo haafila haddaad tusbax riddo maanta oo idil, daakir ma tihid. Adigoo haafil ah oo qalbigaaguba uusan joogin, haddaad maanta o dhan tusbax saas tidhaahdo, lasta min addaakiriina. Asal waxaa ah horta waa kan altanabuhu bilqalbi, qalbigaagu in uu baraarugsan yahay lilmadkuuri, Allah aada xusayso ama nabiga aada ku sallinayso markaas, ama ducada aad Ilaahay baryayso markaad ducaysanayso, intaba waa inuu qalbigu soo jeedo horta. Watayaqudu lahu. Wa sumiya dikru bilisaani dikran liannahu dilaalatun cala dikri alqalbi. Lisaanka ama carabka waxa aan ka sheegno markaan Ilaahay xusayno, subxaana Allahi leenahay, alxamdu lilaahi aan leenahay, laa ilaaha ila Allah aan leenahay, waxaa dikri loogu bixiyey baa la yidhi wuxuu cinwaan u yahay dikrigii qalbiga ayuu cinwaan u yahay. Maxaa jira? Haddii aadan afka ka sheegin oo lisaanka aadan ka sheegin xuska Ilaahay, tafakur baa la yidhaha. Isaga qudhiisana wuu fiican yahay atafakur, inaad Ilaahay ku fikirto aayaadkiisa iyo awooddiisa iyo qiyaamadii waxaas aad xusuusnaato, tafakur baa la yidhaha. Marka asalka waxaa iska leh dikriga ayaa iska leh asalka, saasuu dikrigu isaga leeyahay. Marka haddaad maqasho marka dikri waa kaas micnihiisu, micnuhu yuusan ku seegin. Waxyaaba badan oo kale hadda culammadu ay yidhaheen way jiraan, oo waxaa ka mid a dikrigu waxa weeyaan, Alla wuxuu uhi: udkuruunii biaacaati. Ilahay waxaad igu xusuustaan haddaad Ilahay, haddaad tukato Ilaahay waad xustay, ogo. Yani dikriga maxaa jira? Salaadii baa dikri bay leedahay, Allah ku ka bilaabanaysa. Marka Ilaahay markaad xusto, isaguna uu ku xusayo muxuu yahay? Fadkuruunii buu yidhi Alle, waan xusnay qalbigeennii ayaan Alle ka xusnay. Qalbigeennii mutayaqi weeye, haafil ma aha. Waxaynu nahay khafladii waynu ka baxnay, waxaynu ku jirnaa alyaqada baan ku jirnaa, mujaahada ayaan ku jirnaa. Taas innaga waxa weeyaan waa qeybteennii oo udkuruunii, inaan Ilaahay mar walba xasuusnaano. Fiir hadda aan waa xasuus. Isagana adkurkum maxay tahay? Adkurkum bithawaabi waalmakfira. Ilaahay xusida uu ku xusayaay waxa weeyaan waa labadaas: inuu kuu dembi dhaafo, inuu kuu naxariisto, inuu kuu dembi dhaafo iyo inuu kuu abaalgudo dheh. Athawaab, inuu kuu dembi dhaafo, kuu abaalgudo, malaa'igtiisana uu kuu sheego. Haddii maaragtay markii aad mala idinku aada u sheegto, aad Ilaahay xusto. Marka waxa weeyaan dikrigiina waa kaas. Intaas ayaan casharkan ku daynaynaa. Wasala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.